Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan ayaa ka qayb galay sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay markii uu geeriyooday Allah u naxariistay madaxweynihii labaad ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu magaca dheer Soomaalida, isagoona xilal kala duwan kasoo qabtay muddadaasi dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagaga warramayo taariikhda Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Nin kastoo inaga mid reer Somaliland wuxuu qirayaa inuu ahaa aabihii qarankan dhidibada u taagay ee soo dhisay wakti adag oo aynu u baahnayna Ilaahay noo keenay, inaga saaray xaaladda adag oo maanta aan kaga duwanahay walaalaheena Soomaaliyada oo la yidhaahdo Somaliland waxay dheeraatay Soomaaliya. Maxamed, Allah naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taariikhdiisu labada goorba teeramkeennii hore ee aynu koonfuris ku darsannay ee lagu tala diiday na asagaa ku suntan. Tan maanta aynu joogno ee maalinkan maanta lagu naaloonayo ee dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo maaragtay dib u dhiskana asagaa u sabab ahaayoo dal burbursan oon dhaqaale ool oo ciidan ool oo amar iyo ismaqal oo joogin ayuu sameeyey, waanu u calool adeegay.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhowr dhacdo oo anigu aan u soo joogay oo ama safara ahaa dabada iyo gudaba, qadiyadda qaranka waxay ka ahayd mission buu ka dhigtay Somaliland gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo daadihinteeda iyo midhaka dhalkeeda dhab bay ka ahayd.
Aroor walba lagu soo kallahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ali Jawhar. Meelaha waxa weeye Oktoobar 20-keedii baan tagnay, laakiin waa meelaha dhowr iyo labaatankeedii. Kolkaan buuruun xalay yaan manaan arkayoo waxa laygu yidhi ina Cigaal doonta halkii 60-ka aad ka bilowdaan.
Waxa weeye ninka raggi xilku qiimo iyo qaayo qurux uma yeelo, laakiin ninka rag isagaa xilka qiimo u yeela buu yidhahdaa. Waa halkudhig weyn oo siyaasi ah. Cigaal ninkaasuu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto. Maanta wuxuu inaga mudan yahay inaynu u ducayno.
Kuma ka loo xasuusan karo sida maanta loo xasuusan yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Geyga Soomaalida taariikhda uu ka galay waxay noqonaysaa naadir, waayo haddii Soomaali midnimadeed la eegana shaksigii ku suntanaa buu ahaa.
Marka waxaan raacsanahay ra'yiga ah in foundationka loo sameeyo, weliba sida institute-ka ah oo public policy-ga ah oo la yidhaha Cigaal Institute of Public Policy, ma garat?
20-kaasna way naga sii mootanaa inaynu qaadanno responsibility-geenna oo intaynu mas-uuliyadda hayno aynu xilkaa ka soo baxno, oo hama noqoto qoraal ama ha noqoto inaynu national curriculumkeena ku celinno aynu qasab kaga dhigno.
Waxaynu leenahay Ilaahay jannadiisii ha ugu deeqo. Ilaahay rabbigii qaadirka ahaa jannada Firdowsa ha ugu deeqo. Ummadda reer Somaliland wax badan buu gashaday, wax badan buu kala laaluushay, wax badan buu kala dhaqaajiyey.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qiimaha iyo Ilaahay haddii laga baqayo qiimo lagu qiimeeyo, wax lagu qiimeeyo oo lagu xusuusto uu gashaday dalkan.
Waxaan jecelay maanta wixii ka dambeeya in ay noqoto wixii aynu xafladihii hore ka hadlaynayna inaynu ficil u bedelno. Foundation iyo masaajid maalin walba waa la sheegaa. Xafladda dambena sida Cabdilaahi Darawal sheegayay stadionkaan ku qabano haddii ay kalifayso.
Xilku wuu bannaan yahay xisbiyadiina ururshada oo xamasta maanshada oo xamasta dhowr oo xaashaasha maantada, balse waxaa xusuus mudan intuu xaajo murugtiyo xildhibaano kala duday xayndaabka saaruu xalliyuu dhammaystiray xidigaha ka fara badan.
Halyeygii ina Cigaal habeen dhalad buu ahaa, hoggaansho dhabuu ahaa, haldoor taliyuu ahaa, geesigii hubka naga dhigiyo hayinkii nabaduu ahaa.
Taariikhdiisa in badan baa la xusay, in badanoo dambana waa lasii xusi doonaa. Walaahi wax maalin iyo laba lagaga dhammaan karayana maaha. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, waynu wada ducaynaynaa. Halyey qaran buu ahaa.
Cigaal wuxuu ahaa leader buu ahaa, not only Somalia Oo Somaliland oo Horn of Africa, the leader wuxuu ahaa adduunka oo dhan.
War waxaan idinka sheekaynayaa, waxaa loo baahan yahay haddaynaan ku dayanayn, waa baldeeqaafka ninkaas waa meyto caawa inaga hooseeyaaye, intaynu qabyaaladii isticmaalno oynu hantidii boodbno, haddana haddaynu anayna Cigaal baa aniga soo barbaariyey, waar waa ku gafeen ka dayno.
Laakiin waxaa la joogaa baan u malaynayaa markii aynu intaa kasii badin lahayn xuskiisa oo aynu ku xusi lahayn manhajka, sidaan darta baan sheegay, oo loo dhigi lahaa caruurteena, isla markaana lagu xusi lahaa library.
Dhankeediiduna halkaasi waxaa ka hadashay marwadii madaxweynihii hore ee Somaliland, Kaltuun Xaaji Daahir, oo ka warantay taariikhdii uu lahaa.
Waxaan doonayaa in dul istaago inaanu dhowr jeer 2006dii waxaan samaynay foundation aan u bixinay Cigaal Foundation. Foundationka ilaa iminkii muu hana qaadin, ilaa iminkadan xagga dowladda ayaanu ka hala qaadin. Waa sidaa loo sheego, waxba kama tegin, waxna ma dhigan jirin, ehelkiisaana ugu qatanaa oo annaga ugu dhaweyn oo sidaa ahayd. 14 sano waxaan ku jira aqal kira ah. Aqalkii kirada ahaa markaan ku jiri kari waayey baan u guuray meel yar berigii Daahir Riyaalaysiiyey, dhinac aan yar yar xaadxaadhay, gurigii dowladdan ku jiraa Ingiriiska. Intii madaxweyne Somaliland soo martay, intii madaxweyne ku-xigeen soo maray, intiiba dee guryaha loo dhisay iyo daara cadcad, laakiin anigu weli aqalkii Ingiriiskan ku jira oo jiingadii ka qaaday.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.